Soo koobi doonaa. Waxaan kaga hadlaynaa kobaca dhaqaale. Waxaan presentationkan kaga hadlaynaa kobaca dhaqaale ee magaalada Muqdisho waqtiyo fara badan ay soo samaysay. Taariikhda magaalada waxaa nooga sheekeeyey duqii hore ee magaalada, marabna inaan ku laabano. Sidoo kale magaalada Muqdisho waa magaalo taariikhiyan adduunyadoo dhan taariikh weyn ku leh. Waxaa jooga Professor Dalxa oo taariikhda magaalada Muqdisho wax badan ka qoray, wax badanna ka sheegay, oo magaca cajiiba uu tilmaamo waxaa jirta la yidhahda Luuluad amba Jawharad Indian Ocean. Waxaan ka hadli doonaa si kooban, sawirradaan idin tusi doonaa, laakiin waan ka gudbaynaa. Aasaaska horumarka magaaladan ay soo martay: kow, kobaca dhaqaalaha, qaybaha dhaqaalaha, sectorska horumari ka sameeyey, maalgashiga dadka oo ah meel ay magaalada hadda ka aradan tahay, iyo awoodaha shaqeeyey. Magaalada Muqdisho taariikh ahaan dhinaca dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha magaalada Muqdisho oo ay samaysay, waxaan ka fiirinaynaa GDP-ga si guud dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, GDP-ga dalka, iyo waxaan isku xidhaynaa inflationka, sicir bararka magaalada 2020-kii ilaa iyo maanta 2025-tii. Inflationkan hoose u soo dhacayaa, halka GDP-gana uu kor u kacayo. Si lamida magaaladan inay kor u kacdo waxyaabaha ka qayb qaato waxaa ka mid ah diasporada, dadka dibadda oo maalgelin fiican ku sameeyey, oo ay ugu horeyso lacagahan ka imaanaya dibadda, oo ay ugu horeyso lacagaha sida maalgelinta ganacsiga ay u soo geliyaan, lacagaha grant transfer ku soo galo iyo lacagaha laga keeno qoysasku ay keenaan. 3dii sano ugu dambeysay lacagaha remittansiga 506 milyan ayay sanadka 2020-ka, 2023-dii way sii dhaqaaqday. Muqdisho horumarka ay samaysay waa mid hadda indhihiina ka arkaysaan. Waan ka soconaynaa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho kaabayaasheedii waqtiyadii kala duwanaa, aeroboorkii iyo dekadii dib loo dhisay, mashaariic waaweyn oo dib u dhisana hadday hawada kusoo jirtaa. Laga maarmi doono kii fiiladahay. Meesha ay ka aradan tahay magaalada Muqdisho waa waxa loo yaqaano human capital development ama horumarinta karaanka aadanaha, ayadana u baahan wax in laga qabto. Sidoo kale dhalinyarada si guud. Waxaan ku soo gabagabaynayaa sawirkan halkan igaga muuqdo. Sawirkan wuxuu muujinayaa dhammaan dowladdii hoose, ganacsatadii, diasporada iyo muxuu ahay qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddii ay wada shaqeeyaan, caqabadaha magaalada Muqdisho soo gaaray way ka gudbi doontaa. Waan ka xumahay, waxaan u baahnaa waqti fara badan, laakiin lama heli karo. Waa idiin soo koobay. Aada.
Xeebtaada milan, hawada mudane macaan, xaafadaha muuqooda wacan, haddaan Xamaray kumaro kumaro kumaro.